Guddida gurmadka abaaraha ee degmada Badhan ayaa maanta biyo dhaan gaarsiiyey deegaano hoos yimaada magaalada Midigale ee degmada Badhan. Deegaanada maanta biyaha la gaarsiiyey ayaa kala ah Dowle iyo weliba Argeeg oo ka tirsan magaalada Midigale. Waxaana dadka xoolo dhaqatada biyahaasi gaarsiiyey Xasan Maxamed Faarax oo ka mid ah guddida abaaraha ee degmada Badhan. Guud ahaan deegaanada hoos yimaada degmada Badhan waxaa si habsami leh uga socda gurmadka biyo dhaamiska dowladda Puntland.
Maanta waxaanu biyaha joognaa deegaanka Dawli iyo deegaanka Argeeg. Labadaba waxa weye biyihii waan gaarsiinay si wanaagsan baa waxa weye dadkii biyihii waxa weye ay u cabeen. Waxa weye hadda deegaanka Dawli baan joognaa, deegaanka kalena waxa weye isna waa gaarsiin labadaba. Deegaamada aan ka shaqeynaynay bay ka mid ahaayeen. Marka biyihiina waa socdaan hadda, waxa weeyaan nin shaqaduna si fiican bay noogu socotaa. Maxaan ku rahdaa, insha Allahu tacaala waxa weeye dadku biyihii hadda si fiican bay u heleen, laakiinse dadka hadda waxay u baahan yihiin waa raashin. In markaa insha Allahu tacaala guddida abaaruhu wixii Ilaahay siiyo insha Allahu tacaala in dadka muxsiniinta ay ka soo qaadaan inay fayska saddexaad raashimo dadka lasoo gaarsiiyo bay dadku u baahan yihiin. Marka insha Allahu tacaala shaqaduna si fiican bay nagu socotaa. Labadaa deegaan ee Dowli iyo Argeegna biyihii waa gaareen, dhulka ay gaareen bay ka mid yihiin. Shaqaduna si guud ahaan degma Baran si wanaagsan bay u socotaa oo guddiyada oo dhan ay uga howlgaleen. Annaguna waxaan ka midnahay guddidaas, maadaama anigu waxa aan guddidan aan ahay deegaanka ku qornay, waxaan ka mid ah inaan shaqadii si fiican baan u wadnaa. Marka aad iyo aad baan guddidan ugu mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdirashiid waxaa magacayga waxaa la yidhaha Cabdirashiid Ciise Cabdi. Waxaan joogaa Dawli, deegaanka Dawli. Wuuna soo gaarsiiyey biyaha fayskii labaad. Kii horena waana soo gaarsiiyey, kii dambena hadda buu nala joogaa. Labadaas buuna soo gaaray, siday u soconayaanna si fiican weeye. Waxaanu ka codsanaynaa labadaas markayna soo gaareen, maadaama xooluhu jilicsan yihiin, maadaama ay abaara jiraan, waxaan guddida ka codsanaynaa, deegaanka ka codsanaynaa iyo qolada waxaanu ka codsanaynaa inayna soo gaarsiiyaan fayska saddexaad raashinka, maadaama xoolihii waxay aanay lahayn, maadaama xooluhu jilicsan yihiin, biyihiina na soo gaareen. Wixii hore ee biyihiina soo gaarna waa uga mahad celinaynaa.